Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa, waxaana kulankaasi uu ka mid ahaa kalfadhiga labaad, waxaana shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Ajendaha kulanka looga hadlay ayaa ahaa aqrinta iyo qaybinta qorshe hooleedka guddiyada Golaha Shacabka. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana ka mid ah guddiyada joogtada ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay ajendaha horyaala xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Hindise sharciyeedyada xukuumaddu soo jeedisay oo hortabinta leh iyo howlaha kale ee guddiga uu curinayaba. Dejinta sharci ku saabsan habraaca lagu dhisayo laguna soo xulayo magacaabayo garsooraha laanta garsoorka federaalka Soomaaliya.
Bogga ama buugga oo qorshe howleedkana waxaan kaga jirnaa bogga 52aad, 53aad iyo 54aad
Iyo lifaaq.
Iyo lifaaq guddiga. Qorshe howleedka guddigan ee 2017 iyo 2020, documentiga markasta final ma noqonayo, wuxuu noqon doonaa living document, documenti markasta lagu dul shaqaynayo oo sharciyada iyo waxa wixii soo kordho markasta lagu sii update gareyn doono. Ma noqon doono documenti final ah.
Waa lacagta nagala jiro waxa aan rabno inaan ka doodno oo aan ku xisaabtanno. Waa dhaliil aan u qabno in lacagtaas ayada ah lagu tagrafalay. Waxaan rabnaa ajandaha soo socdo si guud inaad ugu soo darto oo weliba aad ka dhigto madaxa koowaad aad ka dhigtay si looga doodo xaquuqdaas ayada ee aan tirsanayno ee nagala gooy ee inaan ku xisaabtanno.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa soo hadal qaaday arrimaha dastuurka dalka iyo guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Taasoo warbixintooda ay soo gudbiyeen, hase yeeshee qorshe howleedkooda waxaa ka dhiman maanta galabta inay la shiraan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, si qorshahaasi ayaga, yani guddiga baarlamaanka isku dhafka ah labada aqal ka kooban iyo guddiga madax bannaan ee dastuurka iyo labada xafiis ee labada gole ee baarlamaanka federaalkaba, inay galabta shir yeeshaan si qorshahaasi ay u soo dhammaystiraan ee habka loo hirgelinayay arrimaha u baahan go'aamo siyaasadeed iyo heshiis siyaasadeed in laga gaaro, si laysula meel dhigo, kabacdina golaha loo soo bandhigo. Guddiga gooni ahaan buu u iman doonaa intaan la xirin, intaan shirkeena xirmin, si halkan ugu soo bandhigo qorshe howleedka loogu talagalay sida ugu habboon oo ugu degdegsan loo hirgelin karayo dhammaystiridda dib u eegista dastuurka, insha Allah.
Libaan Maxamuud Sheekh, Telefishinka Bulsho, magaalada Muqdisho.